80 daqiiqa meelaha weeye. Estêvão hadduu baxay, muuqaalkaygaas ka bilaabanaya. Ninkan gool baan la raadinaya. Alaabtaa xilligii dambe daafaca leenka dhexda saa inta loogu tuuray, yarkii daafaca uu gaari waayey, offsideka xataa wax ka saaraya daafaca West Ham, kubadda sii reflect garaynaya, boortuhu la tegey, waa qabsaday, boxku la galay, boortuhu la tegey, gorgortan buu bilaabay. Alaabihii Messi muxuu samayn rabaa is yiri, waa gorgoriyey, waa gorgoriyey, dhac miyuu ku siinaya hoos boortaa meesha taagan, meesha kale miyuu ka gelinaya? May. Qaf miyuu ka gelinaya? May. Waaba laga block gareeyey kubadda. Kubadda maxay keenaysaa? Faaja faaja iyo Brazil, alaa Brazil baa la yidhaahdaa. Marka faaja faajada kama maqnaanayso. Shanta gool buu isku hadlaynaya, canaan ma saarna, sababtaa gool buu caawiyey kulankiisa koowaad oo rasmi lagu soo bilaabo. Kulanka hore gadaal laga keenay Crystal Palace, pre-seasonka xoogaa iskeen tusay, as a winger loo ciyaarsiiyey, laakiin kulankan AC Milan miya, kulanka diish laga ciyaarsiinayo, Cole Palmer lagu bedelayo. Inaba caadi maahan, kulanka aad buu fiicnaa. Caaway yarka waxaan ka arkay waa wax aanan laga aamusi karin. Kubadaha number 10-ka ee waa shiday, heat map baa la yidhaahdaa, dab buu ka kiciyey. Weliba waxaa arkaysaa alaabtaa ee uu ka caawinayo goosha, saasaa difaaca ugu soo furaya. Dhag guusta miyaa midkaan garabka taagan waa u furaya, dhag buu siinaya, asaga dhiib dhaqaaq dheelaya, waa dhibanaya, waa dhaqaaqaya. May buu leeyahay yarkaan difaaca u dhibtay, dilaab buu u dhufanaya, dilaab waa controlaya, daafac baa ku dhegan. Alaabaha caawa xataa dilaab wuxuu igu dilay kubadaha la qabanayo hakadka ah, saasa loo soo qabanaya, waa la isku tiirinaya, kubadda halkaasaa la dhiganaya, lagamana qaadi karo. Yarkii baa ku yimi, waa dafay, lix daafac toddoba baa ka tiri, saasuu gudaha u kaxaysta, saasuu u qaatay, waa u qaatay, mid daafaca soo raacay, waa lagu sii qaatay. Waxaa sir bas adiga koornadaa kala baxday kubaddee. Yarkii daafac xataa waa isla tuuray, meeshaa tagtaan kaala daba tagaya camal, iridku saa usoo dhigay alaab sakiina boortahay daafaca dhexdiisa. Yarkii Enzo Gifti waa raaciyey goosha saddexaad. Maxay tahay marka kulanka 2-1 maadaamuu yahay tiimka xilli kasta gool laga keeni karo, daqiiqada ka hor gool laga diiday intaysan goosha labaad dhalin Chelsea, West Ham, kulanka 2-2 uu qalmo inuu noqdo, maadaama kubaddaas offside ay noqotay, West Ham ay dhashatay. Saa ay tahay, yaa ciyaarta dilay? Baaska ninkan iyo goosha Enzo Fernandez. Maxaa leeyahay marka kulankan falaaqiyaasha halfka hore? No Palmer, no problem. Chelsea bedelka Palmer saasay ku haystaa. Palmer waxa og tahay Chelsea ninka dhabarka ku wata inuu yahay Palmer, Chelsea ninka soo nooleeyay inuu yahay Palmer, Man City ka imaanshihiisa ee Chelsea imaanshihiisa Man City dahab weyn iska khasaarisay inuu ahaa. Marka hadda Enzo yarkaan leeyahay Estêvão oo ay heshay Palmer labaad oo haysatay la micno tahay baa lagu leeyahay. Weliba aniga yarka waxaan ku daawaday highlightkiisa, xataa waxaan kusoo daawaday Palmeris, waxay nagu tustay garab ahaan, laakiin ninkan waaba number 10 specialist ah, kubadda press leh, number 10-ka xilli walba daafacay dhexda kubadda u kala gudbinaya, ee lukuhayn leh, bareeraya, boxki raba. Keliya waxaa ka dhiman kubadaha travelingka, baasaska dhaadheer ah bes baa ka dhiman. Intaasna weli caqligiisu ma kala goyn, waaba ilmo yarba, horyaalka heerka koowaad baaba laga ciyaarayaaba. Ninkan waxyaabaha ugu dheganaa waxay tahay garabka markuu joogay kubad ilaalintiisa iyo back passkiisa baa ugu dheganaa, laakiin caaway maxaa uga fuqay? Alaabta number 10-ka iga tusay. Waxyaabaha kaloo qurxiyey baa waxay tahay, waxaan rabay highlightska goolasha half half mar walba markii la dhaliyaba inaan video kasoo horreysiiyo. Waxa iga dilay lix gool miyaan duubi karaa? 5-1 Chelsea, 83 daqiiqo, laga yaaba inay kusii darto lix ilaa toddoba gaarsiiso, sababtoo daqiiqad kasta waxbaa ka filanaysaa. Weliba alaabahan set pieceka ay quudanaysaaba igu daranba. Marka taasaa kulanka qorshihii baa Chelsea, reer Chelsea qorshihii baa iga ciyaadheen, laakiin maxay kugu taallaa? Waxa mutcada kulanka loo daawadaa waxay tahay saacadda ay soo jeediyey. Anoo aan Chelsea taageerin waa awooday beri inaan kasoo sheekeeyo kulanka highlights inaan daawado, laakiin waxaan laga seexan karin waa shabaqaan la gaarayo. Shan gool si nadiif ah, tiimku hal gool kasoo noqday West Ham, gool qurux badan, yarkii Paqueta khalad Chelsea kubadda isku dhufsanaysa ka dhalatay baa la soo qabtay, waa la soo qaatay, dhowr tallaabaa lagu soo jiitay, 38 yaardi boortaa markii loo jiray baa leeyahan. Haye Sanchez, maxaa geeskaa ka qabanaysaa? Geeskaana furane, xarig bamba classic. Weliba goosha asbuucii bay noqonaysaa goosha alaabaha banaanka laga ifiyo, out of the box xataa lama oran karo. Out of the box waxaa la yidhahda boxka banaankiisa biraha ku beegan, laakiin gees ah Lug nool ah. Waagii telefoonada caasha dheerta iyo telefoonada saa nambarada laga ciyaari jiray gameka besta, cid ciyaari jirtay number shanta baa ka laadaysaa miyaa? Saddexda iyo wankuna waa fallaaraha goosha boortaasay ugu aadantay, saa uga leexanaysaa. Alaabtaasaa laga geliyey. Marka gool qurux badan buu ka geliyey, gool aynab caadi ahayn yarkan asaga iyo ninkan la leeyahay Bowen. Tiimka waa labadaa ninba. Maxamed Qutus tiimka markuu joogay xoogaa daawashu lahaa. Waxaas yani West Ham Maxamed Qutus loogama dambeyn. Declan Rice yaa u daawan jiray, Declan Rice. Hadda Maxamed Qutus yaa u daawan jiray. Hadda Paqueta wax ka dhaqaaqaya jiraba. Chelsea saddex koorno miyaa shabaqa waa la gaarsiiyey. Waa set piece caawo. Alaabta Steve xataa set piece gees cardiya ah ee dhulka ah. Alaabta 14 daqiiqo kulanka 1-1, yarkii João Pedro baa ku soo celiyey. Pedro Neto koorno salku saa uga soo qaraacay. Yarkii maxaa la yidhaahdaa timaha badan Cucurella madax reflection ah João Pedro u tagtay, shabaqu ku hubsaday dhub. Muxuu ku leeyahay markaas ruuxadiisa João Pedro? Aniga ha iga shikin. Kulanka waxaa aragtaa João Pedro goosha labaadna asagaa caawinaya, isla Pedro Neto kornada soo qaaday buu ka caawinaya. Kubad ay isku khaldayaanin daafacooda, Paqueta u furaya, waa laga soo dhexgelaya. Paqueta inkastay foul lahayd, albitrku ma uusan qaban. Chelsea waa ka faa'iidaysatay. João Pedro lugtus loo soo gelinaya, boortaha iyo daafaca dhexdooda buu soo dhigayaa. Pedro Neto ka faa'iidaysanaya shabaqa dhub, kulankan 2-1 ka dhigaya. Kala bedel weliba waa intee daqiiqo? 22 daqiiqo. Kulanka ciwaanka ayaa qaadanaya isla 22 daqiiqo. Kulanka goosha in la kala bedelo sabab noqonaya João Pedro. Maxaa marka la lahaa kulanka Crystal Palace 0-0-ka? Halka waxa loogu dheganaabaa waxay tahay ninkan inuu Club World Cup-ka na tusay carcartiisii Club World Cup-ka. Kulankii koowaad markii laga waayey, mucaaradka o dhan waa lasoo fadhiistay, waxba kaama hayno. Laakiin kulankan cimaamadiisa halkaa waa in loo dhigaa. Weliba goosha saddexaad xataa inuu ku lug leeyahay baa mu malaynaya. Alaabta goosha afraad maya, Enzo Fernandez. Alaabta Steve 33 daqiiqo erig saa uusoo dhigayo. Goosha afraadna yarkan Caicedo koorno salka saa looga soo qaraacayo, saa ugu taabanayo. Alaabta kalena Chalobah, alaabta Chalobah 57 daqiiqo goosha shanaad buu ku lug leeyahay Pedro Neto. Koornaha saa loo soo qaadaya, ayagaa khalad dhexdooda ka imaanaya. Pedro Neto waa u celinaya, Chalobah lug bidix xariga buu shabaqa dhex dhigaya. Waxa ugu muhiimsan aan João Pedro ugu daawanaya waxay tahay cayaartu waa dhammaatay. Ninkan kulankii Crystal Palace 0-0 maadaamay ku dhammaatay, xarakaad badan uusan muujin, number 9 uu yahay asaga, waxa uu waajib ugu badan saaran yahay caaway. Kulankan West Ham haddii loogu dar lahaa barejo ama laba dhibcood laga dhigi lahaa ama saddex dhibcood laga wada dhigi lahaa, mar kale waxay noqon lahayd pressure sii fuuli lahaa. Hadalkii mucaaradka ahaa in Club World Cup kaliya ninkaan xarakeeyey baa sax noqon lahayd, laakiin taa waa uu ka diiday. Laba caawin waa sameeyey, gooshii labaad kala bedelka Neto uu dhalinayo iyo goosha shanaad ee Chalobah madaxa ugu soo celinayo, lugta bidix ku dhammaystirayo, iyo goosha asagoo tiimka 1-1 kaga dhigay. Natiijada tiimka marka laga yimaado ilaa shanta gool, ninka kulanka soo celiyaba asaga weeye, Pedro Neto, João Pedro. Waxyaabaha kaloo haddana ku fiican yahay waxay tahay waa number 9 energy haya, pressing leh. Marka laga yimaado pressingka umaba baahnaba, afar dhexaa lagula soo galay. Yarkii Dilaaba afka hore ah, hal say ah oo yarkii Caicedo ah iyo afar daafac ah. Muxuu sameynayaa? Mar walba afarta leenka afarta dhexda ah waaba ilaalinaya. Muxuu sameynayaa? Daaficii buu istusayaa, jir buu isticmaalayaa, kubadda one two buu dhiibanayaa. Marbaa daaficu saa ugu soo dhuftay, dhag baa waxaa loo siiyey yarkii Dilaab. Estêvão baa qabsaday, Estêvão daafaca handaday, kubadda corner u saaray. Laakiin haddii Estêvão lug bidix saa u qabsan lahaa keliya boxka banaankiisa duub yar ku day lahaa, gool bay u noqon lahayd. Goolal badan waa khasaaray caawa Estêvão, laakiin da'diisoo yar iyo bandhiga uu soo muujiyey baa islahayn tig gridhitka saa qaatay. Marka ninka kale asaguna waxa weeye noo dhuumanaya Pedro Neto. Saddex koorno ay dhaliyeen tiimka miyaa, set piece uu soo qaaday, saddexdaba gool baa loo bedelay. Ninkan muxuu ka anfacayaa Chelsea? Labada garab haafka hore wuxuu kusoo bilaabanaya yarkan Maresca. Ninkan waa caawiyaba. Haafka hore dhinaca bidix baa lasoo gelinaya, diif buu ka keenayaa daafici. Saas wuxuu u rogay yarkii Aaron Wan-Bissaka. Khaladaad buu ka bixi waayay Aaron Wan-Bissaka. Midda kale in Aaron Wan-Bissaka kusoo dhaco yarkaan la leeyahay Cucurella, kubadda uu qabtaba ninkan Aaron Wan-Bissaka space baaba laga soo durkayaaba, iima dhow ii dhiib baa leeyahay, hadhowna waa lagu sii qaadanaya, isagii baa la wareysanaya.
Ilaa boxka la kaxaysanaya. Halfka dambe Gittens ma la soo geliyey, garabka kalaa loo dhacaya, xagga haddana lagaa soo shidaya, bal laga soo kicinaya. Marka ninkan waa nin kaloo inaba caadi yahayn, goolasha ugu badan ku lug leh. Caawi mahaaraad iyo muraawaqo tusay. Sidoo kale waxa weeye caawimaad ku darsaday, assist goolasha uu caawiyey, set pieceskiisa hadduu soo dhigo waxa weye loo bedelayo gool. Ninkan Maresca shaxdan uu seasonkan isku aadsaday, hadday noqoto dhexaan, daafac ahaan oo Hato sii fadhiyo, mid kaloo haddana arkaya kubadaha abuuritaanka iyo baasku amba dhibeenba. Chelsea kubadda quruxda badan dheelaysa waaba ii caawaba ama kaag baa iga soo haray. Nimay ku hadhay hawlahaysaa afartiina dhibcood. Chelsea hambalyo. Biri duhurkii 2:30 Man City iyo Spurs waa kulan kaloo daawasho leh. We are ready, diyaar baana.